Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Gurmad iyo Gobannimo, dhibaatadii ka dhacday Jubbaland soo noqnoqotay, nimankii qoriga baaggiisa lala dhacayey meesha Beled Xaawo oo la yidhahdo ogaadeen maxaa Beled Xaawo ku keenay, oo gaal iyo islaamo markay fideoga daawadeen argagaxeen. Dhibaatooyinkaas oo dhacay oo aan laga jawaabin waxaa ka dameeyey dhibaatooyinkii ka dhacay Doollo, gobolka Wardheer iyo degmada Shilaabo. Halkaasaa gabay iiga muuqday anoo Jamaal Bashiir Faaraxa soo jeedinaya, jooga gobolka Karkaar, magaala madaxiisa Qardho. Dhegeys habboon. Gabay kiiradiis wayahan waan igaan geline, giddigiisba waataan ka tegay garashadaydiiye, gebigiis bawaatani siri haw gadaal noqone. Hadba goorta aan daayoba galow dhawaaqaaye, gudurigii war buu keenay iyo goraygii cawleede, guyaal hore waxaan dhaafaybaa gulahay qoraye. Gablamiyo haweenka isyiri kanu galofawye, mar haddaan giraantiisa furo kuna galaryayo ku hila caynuur galacliyo gamur baanahaye. Gabay baradka iyo muudalkan doona garanayne, webigii ganaan iyo badweyn gaaxsan baanahaye, meeshaan ka geeraari jiray gobooda aan tabato. Ogaal jecel miyaa laygu diro gaarka igu meershay, girgiirtiyo cawaantii miyaa gawda iga saaray, masaraha galbeed jira miyaa laygolqabateeyey, garre iyo hubeertii miyaa garabtay dhaartay, guruux iyo wardaydii miyaa layga garan waayey, gaagaab tiwaamood miyaa gaatan igu laysay, gareentii Ajuuraan miyaa gumuuca i qaatay, Gugundhab iyo Shiikhal miyaa godolka i qaaday, inaanu geed qaraarnahay miyaa reerna gaaran waayey. Gundhigeeda maansada haddaan idin garwaaqsiiyo, gubatoobayay xalay miyaan caralla gaafmeeray, gogoshii la ii dhigay miyaan galalafoo dhaafay, gargayrtii Ugaadeen miyaa lagu galayuusay, sida gaala idiflay miyaa goonni laga yeelay, hadba gariisu tuurtuur miyaan waaga uu gaaray, sida good kaliileed miyaan gaaja dhuugatoobay, magowsaa intaan giijiyaan gana awood waayey, sida ramagugii dhalay miyaan guuxa damin waayey, gasiinkii la ii dhigay miyaan goosan kaari waayey, magariirshe cudur baana helay galiyo layaana, mise gabaladiiba bakhtiyey igu gadanaaye, mise gaysh bahyaquubaba galowda loo taabatay. Hohe gocosho tahwaaniga gaafano maqaane, waa gebi dhaclayn xaajadan gogol la jiifaaye, gamina mayo jeeran ku furo gediyo baaraye. Gardarrada naloo geystay iyo guura bahallaynta, gabaldhiciyo waagii beryaba garab ku taaglaynta, gamboolayda ilmada duga iyo go'ayda yeeraysa, garcadiyo gantownimana bay kaga gorfayeene, nin gaboobay iyo wiil yar bay ugu guduudsheene, waxaaba di goob loo dirsaday goosankii haraye. Birmagaydadii reer Subeer looma argudine, raggii ficilku wada gaari jiray dugla wada geeye, gorgorkiyo waraabuu ka dhereeg waana gacal keene. Jubbaland sidii loo galiyo guri madoobaadka, gumcadliyo bahgeeri waayahan gaabis laga yeeliye, gafuur cadow lemindhaytola mugaan meella ku geline, oo cawlyahana dhaantada u go'e hilna geli waaye, ee baahale inay soo galaan gaaxda reeroodaye, iyo inuu qabiil gaara yahay sowma gaaran waayeen. Gaankii Subeer baan lahaa waa galdhidhiyiine, nimankii galbeed baan lahaa gaatamay dhigine, gurdaanko la dhowr baan lahaa galowgu dhilooye, oo guutada Warfa baan lahaa waa gembinayaane, guluf baa ku caran baan lahaa galab mareexaane, gashigana hartaa bixin lahaa garab ma waayeene. Kuraasiyo iljeex kama damayn gaaskii reer Dalaale, nimankii garaaraha lahaa gamashi weeyaane, sida geel dabaaxa hadeer loo gorgooriyaye. Gudihii Kismaayood barqa lagu garaacaye, Axmed Geesi weye haddii.
Garab la siin waayey nin walaal kii gabay waa inuu gambiya caro e. Nimankii gabbadkow ahaa golma dhaliyaane, gible iyo cayaar bay tuntaan goobta diriireede. Rabbiba gargaarle Axmedow dirir ku gaafnowe. Garka maalin guur iyo haddan geesta kale heego, guri guri haddii aanu galo ficil garow siiyo, lagumaad raggiinnii haddaa gudan karaysaane. Oo guushuna waxay ku xiran tahay gamasaqadaane, gobannimada waa loo dhintaa gooriyo ayaane, gurmado dhaqsada ina ragow geeri loo dhalaye. Alla garab iyo weyntii sidii gaara loo qalaye, la gumaysay nimankan laha waa gobku maqane, gablamayda haween iyo ilmada kama galiilyoone. Gabaygii Ismaaciil Mira meesha soo galaye, gabdhuhu hortii sheegayba soo gadaal baxaye, waxaan laga gamayn waa sidii loogu gaardiyaye. Gacmo laaban reer lagu bartaa goobataal noqoye, nin waliba inuu gowracu tala ku gaaraaye, guntadu ka kaca ceebta waa lagu gumoobaye. Beled Xaawo goobtii raggii lagu garaacayey, fidyowga goortaan arkaan caragariiraaye, sida geel dhukaanaan ilmada gobo ka siiyaye. Gargayrtii la wada gowracan gollan loo diline, ogeesaa intaan fiiriyaan gabanna waayaaye, marna kama gameen duulkaloo saatan loo galaye. Jeeraarna guul lagama sugo gaydhan diriireede, geel raacis mooye ninnimo wayagaan geline, hadday gudaan yihiin inaa islaan lama gaadoonsheene. Gudihii Wardheer iyo digba loogu soo galaye, geeri dannood looma horo labada gooroode, gargaar iyo garka rayfalbaan geedi loo rarine. Geeda ka baxay lagama cuno guri shilaboode, Awsame wuxuu goobayaa gumaradoodiiye, nacaskii garbaa dheer lahaa dolla geeli waaye. Garansiiyey diidana inay gacanta qaadaane, anigaba gallada doraad laygu soo galaye, gafar iyo wacays baa ka adag goobta diriireede, kacoogumu cabbaaruu darrida geeri loo dhalaye. Afarta gaf iyo laaxin iyo gaadma ka ilaashay, rag baa gabayga mermeriyehe gebidhacmow diiday, afar kale halaan soo gocdiyo garasha waayeeldhe. Golcadiyo haddaan reer Isaaq gacan togalayo, kuwii garawa aasiyo haddaan reerka wada gaaro, taariikh qaguunka ah haddaan gabalka soo qaato, waa wixii wadna goyn lahaa galab wadaadkiiye, guryihiiyo sokeeyahaba waa geli taqaaniine, barnibaan hunguri naga galeen maalingeelinkeede. Gabadh uu wadaad soo dirsaday kama gabowdaane, gacal xilihiis watay ahayd gaaridii dumare, hadduu guur habboon yahay nikaax geri ma diideene. Gantaaluu markii ay dheceen giidu wada yeedhay, gabanno iyo waayeel markii lagu garmaameeyey, go'ay iyo maxaa dhacay markay reerka wada gaadhay, waata garqaadeen runta laga garabaye. Godobtaa waxaan uga socdaa kuna garansiiyey, walaalkaaba geesaad u tahay goondhar xoogsadaye, cadowbaa hadeer kugu galda'ay kuna goodiyahe, balgarwaaq soo jaahur nafluhu kala garad roone. Waxba gabaygu yuu ilaa gudbine, waxaan ku soo gaabshay walle ama waxaa geysataan gelinay taariikhda ama sida gabooyaa la duro noqoyay guurkiinnu.